شايف بعيونه، لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه، عم يقرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ee dhammaantiin meelbo dunida aad ka joogtaan, walaashan Bariir Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Waa anigii oo idinku soo laabtay oo aan idinkugu soo laabtay su-aalihii noo taxanaay maanta oo aan rabo jawaabteeda dhagdhag inaan kasoo siiyo haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Waxaan kasoo hadlay, sidaad aragteen, musqushii oo aan maaragtay sidii loo nadiifinayo oo ugu fudud oo maaragtay aad leedahay gamcihii iyo maarkano jirkii waxba igama soo gaarayo oo chemical ah, allergyna maxaa la dhahaya igama soo gaar, waayo baking sodada ur saasa ma laha, wax oo ur ma laha oo ku dhibayo adooraheeda. So now sidii loo sharaxaya ayaan waxaan rabaa inaan idinla qaybsado haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Marka insha Allahu waan soo dhaqanay videogii hore musqusha, waan soo dhaqanay, waan soo nadiifsanay, laakiin now sidee baan video aan u sharaxanaynaa? Marka sida loo sharaxo lahaay musqusha aad u sharaxo laheyd ayaan rabaa inaan idinla share garay haddii Allah subxana wataala yiraahdo. Gabdhihii dhahay noo soo dhig YouTube-ka, hadda ka faa'iidaysi wacna insha Allah biidn Allah. Sidaad u jeedaan, waxaan hadda aan isla tagna waxay tahay meesha weji dhaq. Waxaan idiin geeyay waxay tahay shukumaankaas ayaa meesha saas u saartay. Shukumaanka waa shukumaankii maarkino markaad qubaysatay aad maarkino isku nadiifinaysay. Maxaa la dhahaa, musqusha qayb ka mid ah oo kuu sharaxan oo kuu qurux badan maarata musqusha aad qoftii soo gasho dhehayso, "Wow, maasha Allah, qoftaan maarkino maxay ahaatay ii sheeg shukumaanadeeda shukumaano kaala arag oo si fiican oo dhagdhag ah oo sharaxaad ku jiro, design ah u samaysata waaye." Waxaa jirto kaas waxaa la yidhaahdaa hand towel ayaa la yidhaahdaa, kana wash face ayaa la dhahaa. Labada shukumaan wash face ayaa la dhahaa, kan kalena waxaa la dhahaa hand towel ayaa la yidhaahdaa. Face marka hand towelkii ayaan around ka dhigay, wash facekiina sidaas ayaan u sameeyey, waan dul saara flower yariisoo waxaan ka dhigay, maasha Allah tabaarakala, oo heer sare ah. Okay, now waxaan samaysanaynaa oo aan sharaxanaynaa birtii yartahayd haddaad xasuusataan oo aan maaragtay kuulaha aan ku dhedheji jiray. Hadda waxaan samaysanaynaa soapkan kii markino markaad musqusha relaxation aad ku sameynaysid, sidoo kale aad maarkino ku shubanaysid. Waa bubble soap waaye, tii bubble garaynayso xumbeynaysa waaye. Kuwaana waxa waaye shaambooyinkii iyo nafaqooyinkii. Marka hadba waxaan ku fiiriyaa meesha ay hadba ay u qalmaan. Meeshaan waan saaraa, hadday ila qurxoonaa weyso dan haddana waan saaraa, haddana waan dejinaa, haddana waan saaraa. Meeshaan is yidhaahdo sidaan ayay igula qurux badan tahay ayaan u daayaa. So waxaan hadda aan ku sasafanaya waxay tahay alaabadeydii insha Allahu.
إبداعه ما بيفرق عنا، واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه، عم يقرا ويتكلم مثلي، وكلامي من تمي فهمه بالحقيقة.
Sidaad ujeedaanba hadba waan babedelay, hadba intkaba kan inta maku fiicno, kan inta maku fiicno. Waxaa sideedaba in wixii markaa issaartid markino markay kula qurxoonaa weyso waa la kala bedelaa, markay kula qurxoonayso waa la kala bedelaa. Dan markii dambe waxaad arkaysaa wixii isku fiicinay ayaad arkaysaa. So marka sidaan ayaan markino aan u sharaxay.
بنحييه وبنفخر فيه، بنحييه وبنفخر فيه. شوفوا عالكرسي وما بيمشي، لكن مرحه بيملى الدنيا.
Sidaan ayaan u sharaxday. Bacdigeed waxaan maaragtay meesha tuujigana roogaas yarkaahaan dul saaray oo goldiga. Marka shukumaanadeyda iyo roogaga qaar waa orange, shukumaanada qayb kamid ah iyo maxaa la dhahayay bacdi iyo alaabada qaarna waa gold. Marka musqushayda alaabadeeda inta badan waxay noqon doontaa orange iyo gold.
Birta alaabada aan saaranayo waa gold, bacda waa gold, maxaa la dhahaya, shukumaanada meelaha gold ah, isheeg, rooga aan dul saaray tuujigana waa gold. Marka majorityga waa gold iyo orange isku jira, insha Allahu. Ujeedid, maxaa la dhahaa, armaajada waa goldi, meesha fadhiga kan ku daboolan waa goldi, Allahu mustacaan, dhulkii waa orange. Marka maxay aheeto, ii sheeg, shukumaanadiina waa orange. Marka sidaas ayaan u doorsaday shukumaanada orange iyo gold isku jir ah waa. Marka musqusha waxaan ka dhigay orange iyo gold, haddii Allah subxana wataala yirahdo. Now marka waxaan sharaxan doonaa, haddii Allah subxana watacaala qadaro, miiskii ayaan sharaxan doonaa. Marka waxaan sameynayaa, shay walba waa nadiifinayaa, shay walbaba dhaska ayaan ka nadiifinayaa si meesha markino ay iigu noqoto wax wada nadiif ah. Marka hadda, maxaa la dhahayay, waxaan sameynayaa, okay, saas haddaan u dhigo meeshii waxay iga ciriiri ayay iga noqonaysaa, meeshaas ayay ciriirinaysaa. Laakiin saan haddaan u dhigo, xoogaa yar oo nifaas ayaan helaa meeshaas gacanta aan ku taagayo. So marka meeshaas waxaan rabaa alaabo inaan saarto. Waxaan saaranayaa kan saabuunta lagu shubto. Saabuun kuma aan shubo, waayo geedahan waxay ka samaysan yihiin alwaax safiito jilicsan oo markii aad wax qoyan ku shubtid geedka dhan kalarkiisa wuu isbedelaa. Marka meesha sharaxaad ayay iigu saaran tahay. Saabuumaha gacmaha lagu dhaqdana musqusha ayay aan iska dhigtaa oo waan idin tusi doona haddii ala yiraahdo. Now kan waxaan ku ritaa intii markaas aan u baahanahay oo aan isdhahaya, maarkino, markaa musqusha joogtid oo kale, oo for example school ama shaqo iyo ama adeeg iyo waxaas aan doonanayo kale, in yaroo indhakuush yarta iyo maarkino iyo maxaa la buraashada aan ku marsado ayaan isaga ritaa. Marka alaabtana way u eg taho, brownkii goldiga ahay ayay halkaas kaga eg tahay. Marka sidaasna ula socda. Waa kaasaha, sidaas ayaan u saartay qoryihii yariiska ahayoon maaragtay aan wejiga aan ku waxwaxaysanayay. Waa intii yartaa heed leh oo markaan aan jeclahay, markaan amaarkino aan, maxaa la dhahaya, ii sheega, aan musqusha aan ku sameysanayo wax. For example, qof walbaba waxay jeceshahay wax iyada maarkino, qof walbaba dabeecad ayay leedahay. Anigu dabeecadaydu waxay tahay, musqusha markaan joogo kale waxaa jirta waxyaaba ii go-an oo kale, sida indhakuusha oo kale, eyeshadowyadoo kale, wax yaroo rooseeto yar iyo barafuun yaroo isku waxeey iyo kareemooyinka marka habeenkii seexanayo kale aan marsanayo, marka saabuunta wejiga aan ku dhaqanayo, geedka kilkilaha aan marsan. Waxyaabahaasoo dhan waxaan ku samaystaa waxay tahay, maxaa la dhahaya, ii sheeg, bathroomka. Waxyaabaha kalena meel ii gaar ayaan ku samaystaa. Marka sidaas ayaan idiin tusinayaa, insha Allahu. Badii ayaan ku safaa meesha. Marka insha Allahu aan isla fiirsana sidan iyana aan ugu safo. Iyaga laftirkooda waan tirtirayay, sidaad u aragteen waan tirtirayaa. Marka insha Allah sidaas ula socda. Waxaan u tirtirayana waxay tahay wixii dhasdhas ayuu yeelanaa marka markii uu meesha ay yaalaan oo kale. Kuwa soke, kuwa aan isla markaan isticmaalayo barafuunada, waxaa jiro barafuuno oo markaas aan isticmaalayo oo kale musqusha ayaan dhigtaa. Marka waxaan jeclahay musqusha markaan galoo kale oon shower sameeyo, geedkayga deodorantahayga yarka ahaay, barafuun yaroo baf isku siiyo, maarkino, waxyaabahaas, waxyaabihii aan wejiga ku dhaqanayay oo kale, kareemooyinkaan marsanayay, waxyaabahaas inay musqusha ii yaalaan ayaan jeclahay.
تجاوز همه، عم يقرا ويتكلم مثلي، وكلامي من تمي فهمه. بالحقيقة بنفخر فيه، بنحييه وبنفخر فيه.
Jeclahay inaan u samaysto sidaan ayaan rabaa, aan jeclahay inaan maarkino wixii markii ay guriga yaalaan sidaas, exactly sidaas ayaa, maxaa la dhahaye, aan jeclahay inaan u sharaxdo, maxaa la dhahaye.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا، واللي ما عم يسمع كلمة.
Ishig maxaa la dhahayay, waa kii saabuun tirtaheed oo gacmaha lagu dhaqanaa. Marka kuwa ku fadhiyana waa alaabadaas geedkoodii waaye oo soapka loogu talagal, laakiin soapka meeshaas ma saarto oo saabuunta dhinacaas ayaan saartaa. Kan marka ishig maxaa la dhahaa, leerkaas kan yaroo leerkaas ka baxayo, geedka yarkaa leerka ka baxayo, waxaa waaye catar ayaan ku shubaa iyo biyo. Soo dabka bareeska ayaan geliyaa. Marka leer ayaa ka shidmaya, leerkaas kuliilkiisa ayaa waxeynayo. Meeshan waxaan shumacyaal kala nooc ah ayaan saartaa oo maarkino marmarka qaarkood markaa udgoon aan u baahan oo kale aan sidaas, maxaa la dhahaye, aan u shito. Haddii kalena saasuu iigu oolaana. Udgoonkiisii maarkino ayaa musqusha wuxuu ku sameynaa circulation. Marka waxaan idinla tagay qaybtii dambe ayaan idinla tagay oo musqusha. Marka qaybta dambe oo musqushana waa kaasaa, sidaas ayay u tahay.
لونه وإبداعه ما بيفرق عنا، واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه، عم يقرا ويتكلم مثلي، وكلامي من تمي فهمه بالحقيقة.
Habkaad organize aad u ahaan kartid musqushaada, habkay maarkuna kugu kala xirnaan laheyd oo wixii is isku dhex yaacsanaanayn, waa kaasaha. Sidaas ayaan aan u samaystay. I hope inuu idin caawin doono, insha Allah biidnillah. Intaan meesha aan saartay waa intii oo aan isticmaalayay habeen iyo maalin, intaan isticmaalayay waaye. Hadda waa kaasaa musqusha kor iyo hoos waan idin tusinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah.
بنفخر فيه، بنحييه وبنفخر فيه، بنحييه وبنفخر فيه. شوفوا عالكرسي وما بيمشي، لكن مرحه بيملى الدنيا لابو.
Qaybtii hoose kana waa saacadii aan maaragtay aan isku cabirayay weightkayga. Kuwaana waa sadkii uu watay, maxaa la dhahaa, kan saabuunta la saartay iyo meesha rumiga sadkuu wato waayo. Waa kii qashinka iyo kii buraashkii kale. Marka insha Allahu shukumaaradana sidaas ayaan u sameeyey. Dhinacan markaad saas aad u fiirisid, sidaas ayay u ekaanaysaa. Maaragtay qoftii ku fadhido tuujiga wejigeeda intaas ayaa qabanaysa, insha Allah. Oo tuujiga waa kaasa, way iska soo horjeedaan. Meeshaasaa fadhiisanaysaa, waxaad arkaysaa alaabti. Sidaas waa. Marka insha Allahu I hope inay idin caawi doonto videogana idinla share gareynayo, waana habka aniga markaas aan jeclahay ayaan idinla share gareynaya. Musqusha qaacaan ka dareemay, qaac qaac muujeedaan, qaac muujeedaan. Bariiro iyo dabqaadkan alla ma kala faaruqaan, bariiro iyo dabqaadka ma kala faaruqaan. Waxaan xasuustaa hadda ka hor in maaragtay, waxaan xasuustaa hadda ka hor in, maxay ahayd, ii sheeg, musqusha aan soo dhigay hab aan u nadiifsanayay. Waxaa jirta gabdha yiraahdeen, "Musqusha maad aad carfinaysaa?" Well, aniga ahaan I really love it in musqusha ay soo carafto, aad iyo aad inay usoo carafto. Haddana musqushaydii iyo qolkayga saas ayay isaga soo horjeedaan. I don't like musqusha inay ururto. Maalintii markaa musqusha markii la galo, waaga markuu baryo, hurdada aan kasoo kocinta rumaysanayo, buraashkii dheeraay oo markaa musqusha clean gareynayn aan idin tusinayo ayaa meesha fadhiga dhadhag ku siiya. Maxaa la dhahaya, ii sheeg, maxay ahayd, ii sheeg, meesha waji dhaqa isla markaas aan isticmaalna waxaya wiigiina hal mar ayaa deep clean aan ku sameeyaa. So marka haddii adiga choicekaaga uusan ahayn ama aada jecleen, that is up to you. Laakiin this waxa aniga aan jeclahay iyo waxaan idinla qaybsanaya waxa habkan u samaysto. Marka taas ula socdaa u siiyey. Waxaan rabaa unsiga inuu iigu baxo. Maxaa sugaysaa hadde? Iska qulqul. Bye bye. Leerkan waa ka dansaday. Bye.
Albaabkana aan xirto si uunsiga inside-ka jermiga uu uga galo, maxaa la dhahaye, musqushi. Albaabkiaan soo xirtay. Bye bye guys, bye bye. Oh my gosh, I hope inay idin caawin doonto habkaan u sharaxday, habkaan u uunsiyeystay. Maasha Allah, tabaarakallah. In maxaa sugaysaa? Haddii videogayga helpful uu kuu noqday, xitaa ma ahan inaad ideayahayga oo dhan wada qaadatid. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood waxyaaba aada jecleen aad tiraan, meelaha qaarkood waxyaaba aad tirahdo, "I love this area, dhinacaan siday u sharaxda Bariiro waan jeclahay." I mean, ma dhaha, ma ku dhahayi musqusha dhan san u nadiifiyey waa wada jeclaanaysaa ama wada jeclow, ma ku dhahayi. Laakiin dabcan sida run ahaantii musqusha san u sharaxay waa laga yaabaa inaad wada jeclaatid, waa laga yaabaa qayb ka mid ah inaad jeclaatid. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho qaybta ka mid ah oo aad ka jeclaatid, waxay doontaba ha ahaatee, iyo fikraddaada isku soo qaad, isku shaandhay, waxaa ka imaanaya wax qurux badan ayaa ka imaanaya hadhowdiina. There you go, martiyaa ku imaanayso, fareenaa ku imaanayo, adiga nafsadaadii happy. Aniga sida run ahaanta, wallahi, maalinta gurigayga deep cleaner aan rabo inaan ku sameeyo, maalintaas raashin dibnahayga ma marayo. Laakiin gurigayga markuu nadiif yahay, musqushayda nadiifta, meel walbaba iisoo carfayso, happy aan dareemaa, happy. Baahi xitaa ima qabataan ku dhaha, baahi ima qabato. Maanta haddaad tidhaahdid guriga isdhex yaalo, raashin maa noo karinaysaa mase gurigaa nadiifinaysaa, anigu waxba ma qabanaye. Anigu waxaan ku leeyahay raashin ma karinaye, gurigaa nadiifina. Markaan guriga nadiifiyo, haddii markaas awood u heli karo inaan raashin kari, markaasaa raashinka karana. Haddaan u waayana, de rooti meelaha iska yayaalo iyo peanut butter iyo waxyaabaha shaah iyo mala weynaye, intaas yartaa aad maaragtay hamuunta qaac isaga siinaysta. Laakiin gurigiyo isdhex yaalo, baahida wax yar ayaa kaa bi'in karto oo aad markaas cuntid baahidii kuugu dheganayd. Laakiin gurigii waxaa kaa bi'in kara baahidiisa inaad kacdaayo rucruclaysaa. Hadda waa walaashin Bariiro idin dhehayso, hadduu videogii idin caawiye, dee thumb up ku sameey, subscribe haddaada ka mid aheena subscribe ku sameey. Haddii aa u baahan tahay markasta waxaan soo diro inuu kuu soo galo, notification bell-tiga taabo. Hadda intaan dib dambe ka kulmeynana, waxaan idin leeyahay fii amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oh, hold on. Haddaad jeclaysatayna comment below-ga kusoo qor. Waa wax yaroo iska fudud oo iska basiida. Adhag ha lagugu soo siiye, ha lagugu soo tuurtuure, haddii Allah subxaana watacala yiraahdo. Hadda walaashan Baryar Barwaaqo idin dhehayso, love you guys, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم